Yangama hawaysta hooyoy, habeenkii la'aanta hooyoy, aan horay u seexdaa. Haddii aadan ila hadal oo wardi aadan igu odhan, hurdamiyay qabataa hooyoy, hurdamiyay qabataa, hurdamiyay qabataa hooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbaa duna iyo daafeeda aa ka joogtiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabteyda igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, subscribe isaara, gambaleelkan on ka dhigo saa ula socota wax walba aan soo dhignay insha Allah. Asxaabe, maanta miskiintiini yareed maxay idiin wadaahe? Yaraana meel munotaale. Asxaabteyda, waxay abaayo Soomaaliyeed maxaa iiga soo codsatay inaa, maxaa la dhahaa, qisadaasna ay ila wadaagtay oo maanta dhan aan la oynayo. Wallaahi been ma idin sheegaye, madaxaasna aad buu ii xanuunaya. Horta haddaa idinka hadlo, aad baa maanta la ooyay, la fajacay. Haddaa idinkaga sheekeeyo, adinka naftigiina xataa iskuma celinaysin, waa ogahay ooyintana iskuma celinaysin. Insha Allah waxaa isku daydeen bilow ilaa inaa dhammaad ilaa aad dhagaysatiin. Marka walaashan Soomaaliyeed way soo wacday, lambarkayga soo raadisay. Marka insha Allah magaceedana inaa meesha aan kasoo gudbiy ma rabo, inaa la talasiinaan aan jeclaystay aana, maxaa la dhahaa, asxaabteydana waxaan dhahay insha Allah way kula wadaagayaan baan ku dhahay. Marka asxaabteyda sharafta leh, horta soo dhadhawaada, gambaradiina soo qaata insha Allah. Marka asxaabe, dunida waxaa iska jira waa ogtihiin, dhibaatada oo ka jirta waad aragtiin. Gabar walbo la dhibaateynayo waa aragtay. Ani ma jecli gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo. Asxaabey, horta hadalka yaan iga dibdhicin, yaan iga hordhicin, aan idin sheego. Marka abaayadan waxaa hooyo may soo korsanin, hooyana may arkin weligeedna, hooyana may arkin. Ayadoo yar bay ka tagtay hooyadeed, aabaheedna naag kale buu guursaday. Naagtii oo guursaday hase yeeshee, maxaa la dhahaa, isheeg, gabadhii baa loo keenay. Laguma oga aniga haddaan dhinta xataa aniga inaa ninkayga naagu qabo ciyaalkayga oo loo geeyo. Weligiina ha sameynina idinka, weligiina ka dardaarma haddaad dhimatiin. Haddii Ilaahay nii kala geeyo, calaf oo nii kala geeyin, ciyaalkiina waa u shaqaysan kartaa. Ilaah maanta shaahi ma ugado, ilaah ma dhar u dhaqdid, ilmahaaga ilaasha baan ku leeyahay. Marka asxaabe, warka yaa idinku daalin. Waxaa dhacday walaashan Soomaaliyeed weligeed horta may guursanin. Gabadha waa 25 jir, saa u taqaanin, iyo 25 jir waaye. Walaashaas waxaa soo korsatay hooyo, waxaa soo korsatay eedo oo aabo qabo. Weligeed gabadhaas nolol fiican weligeed xataa may arkin nolol fiican. Noloshayda waxay tiri inta aan noolahay yaraanteeda ilaa haddee tiri 25 jir aan ahay, waxay tiri kumana degdega guurna kuma degdega bay tiri. Hase yeeshee waxay tiri gurigeygan iska joogaa, nin walba wuxuu leeyahay silacaan iyo rafaadka aa ku jirtid walaale iskaga soo bax. Marka gabadhii way diiday, waxay dhahday ani si walba oo aabahe aniga ii rafaadinayo mayay dhahday. Marka aabaheed aniga ma aqaan korisay eedadii yaraanteeda. Hadda maxaa la dhahaa, ii sheeg oo idinka sheekay, wallahi waa ooynaysiin. Markaas waxay suubisay eedadii, waxay sameysay qaando maaragtay bartaa uga dhajisay qaandada dabka maaragtay, dabay gashatay. Gabadhiisay iiga sheekaysay, qaandada dabkay soo qaadatay, dabkiiyay gashatay qaandadii meesheedii afka hore ma aha meeshii dhuubneed bee waxay soo qaadatay, dabay gelisay, meeshaasay ugu dhajisay, dhab ay ugu siisay. Video calla gabadhaas aan kala iga tustay, wallaahi waalna ooyay, waalna fajacay. Waa wax amakaag ah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa waxaan loo adkeysan karin. Marka insha Allah hooy tiri oo 4 jir ee baaba waxay tiri lee baray tiri guriga hadday hagaajista, hadday wax walba tahay, wax walba adig wax iga maqan maanta raashinka unkaasa iga maqnaa. Marka waxay tiri canjeero aan dubi waaye tiri.
Markaan 6 jir aan noqday, marka waxay tiri canjeeradii, furka canjeerada lay dhiibay. Marka waxay tiri canjeeradii aan fahmi waayey. Marka qaandadii soo qaadatay, qaandadii iigu qabatay tiri, hilibkii oo dhexgalay. Marka waxay tiri aabbahaana haddaa u sheegtid, tan midaan midda ka daran baan kuugu dhigayaabay tiri, tan mid ka daran baan kuugu dhigayaabay tiri. Marka waxaa dhacday, waxay tiri hayee tiri, aabaheeda kabta maaragta dugsiga aa lagu calaamadaysnaa waagaas, aniga waa soo marnay, kabta dugsiga lagu calaamaystaa. Marka waxay tiri aabow kabta ku calaamaysan isdhahay, gacantii iiga dhacday tiri hilibka. Iidana way lasoo oroday, haa dhakhtar yaaqa, waxaas wax lagu geeyay ma aha, laakiin qalad lagu dhahay. Dhakhtarkiyaa la geeyey, waa laga soo dhayay. Maalin walba waxay tiri biyo oo waxay tiri galaas biyo, waxay tiri biyaa rabaa markaan dhahay tiri, haanta markay biyaha ka dhamaan rabaan, Soomaaliya waa taqaanaa, haanta biyaha markay ka dhamaan rabaan, waxay tiri soo dar, ma soo dari kariya tiri, aniga waa yaray tiri, 7 jir aan ahayo tiri, biyihiina haantii ma gaariya tiri. Waxaan dhahay tiri hooyo hooyo, haanta biyaha oo cabaa rabaa isii. Haye, galaas biya soo qaadata waaya, galaas biya soo qaada, biyihi saa waxay tiri kor ii qaaday tiri. Kor markay u qaaday, biyo dhibic ugu siisay. Oonaan dilaya dugsiya ka imaaday, iyadoo ana ordaya dugsiya ka imaaday tiri, waa soo qaaday tiri, dhibic afka layga siiyey tiri biyihii. Maalin walba se saa ii galaysa tiri, maalin walba saa iigu sameynaysa tiri. Way baxday hadda eedada markay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, way baxday makiinta cajiintii aadiya dhahda, maaqaan mashaari iyo walxig soo shiidanaysa tiri. Marka saasaan kula soo hadlaya tiri, aniga hadda qof weyna ahay tiri, ilaa haddadaana waa igumaysataa bay tiri. Marka waxay dhahday ani nin inaan ku degdegana ma rabe bay tiri, oo aan yacni aan ku degdego oo waxay tiri khudbasira aan galo oo meel daran aan galo, taasna waan ka cabsana, nolosha waxaan u nacaya tiri. Aniga eedadii xataa mar xataa waa damcaya tiri, gaas iyo taraqaan soo qaatay tiri, inaan isgubo waa damcaya tiri. Bas warkiiaan kugu daalinay ilma. Waxay tiri eedadee, waxay tiri saa mar walba oo waxay tiri anoo 8 jir ah bay tiri salaad aan bilaabay tiri, anoo salaad cidna ii farin way ii imaanaysa tiri, naya salaad maxaa dukanaysa, qoorta ina imaada joogta iga qasaysaa tiri, ilmo kaleento ila egaa joogaan tiri, salaad ma dukadaa. Part one, part two ilaa part three aan iga soo sheekeyna gabadha qisadeeda. Marka waxaa dhacday abaayadaas waxay tiri saa ugu sabraya tiri makiinta cajiinka, waxay tiri dirac baatiga waa soo qabanaya tiri, markuu iga jeexmo waa gunadaya tiri, waa ilmahana waxay ku aadayeen tiri, saasaan u gudanaya, yacni Soomaaliya waa aragta wax saas loo guna, saas camal u gunadaya tiri. Dirac markuu iga jeexma tiri, dirac waxa isoo gadaa mana aab markuu soo gadana hal dirac oo cusee baa lasoo bixinaya tiri. Saasay tahay tiri, aniga ee madaxa iga xiiraysa tiri, waa iska dhaafiya dhahday. Aniga marka waagaa marka waa yaraay tiri, ilaa intaa waa xasuusanaya tiri. Nayaa hooyo ha idhihina tiri, hooyo ha idhihin dambe, haddaa idhahdin halkaasaan kaaga dhagaya tiri, hooyo ha idhihin, eedaan kuu ahay tiri, car hooyo idhe. Marka laakiin aab kuu imaado, aab markuu imaado hooyo waa idhihi kartaa. Haye dhahde, eedo eedo ee dhahdaa. Marka ilmihii yaraan waxay dhahaan hooyo dheh, eeda adhihin, hooyo dheh, eeda adhihin. Biyihii anoo saa laygu gumaysanaya tiri, raashinka canjeero kaligeed xataa sidii cadee xataa waxay tiri maraqaad anaa u dhuuma jiriya tiri. Ilmahana waxay tiri oo guriga joogaan canjeero iyo beeray cunaayeenay tiri. Anoo saasay tiri eedadee waxay tiri oo salaada anoo 8 jir aan bilaabay tiri, eeda waxay dhashay tiri cunug oo saa u kala qoloocanay tiri, gacmaha iyo maaragtay saa u kala qoloocan yihiin oo iska jiifayo tiri. Mar walba haddii in yar oo cunuga ooyana waa laysoo qabanay, kaale kaalay, waxay leedahay hooyo kaale kaalay, waxaan kuu sheegayaa kaale, aaba raashin usoo diyaari. Allah ay tiri, gabadheeda baariyad waa ma og tahay, ilmahan dhalay bay iiga fiican tahay. Anigana waxay tiri dhibaatada aan ku jiro, aaba wuxuu leeyahay tiri wax ma cuntay? Anigana waxay tiri canjeero ka canjeeraan cunayo tiri, oo shaahle lagu shubay tiri, bes shaahana waxay tiri biyo iiga dartaay tiri biyo. Marka asxaabaya idinku daalin, waxaa dhacday weynaadaya tiri oo 10 jir aan noqdaya tiri, waa soo baxaya tiri, wax walbaan ugu dul qaadanaya bay tiri. Aabbaan weydiiya tiri, hooyada aa us naya, hooyadaa sheekeynaysa maxaa tahay, edab maliida, edab yeeshaa lay dhahay tiri. Aaba i dhahay hooyadaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
Haddaa mar dambe i weydiisa aaba, wuxuu yiri, waan ku toogana, uu yiri. Anigii wuxuu yiri aan shib aan u ahay, tiri, waa iska aamusay, tiri, 10 jir aan ahay, tiri, 10 jir aan ahaa. Ka sheekeen marka wax 10 jir ah oo aabihiina oo saa oo maxaa la dhahaa uu leeyahay, bal ka war, maxaa dareemi lahayd adiga? Hooyo inay wax weyn hay dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa la dhahay. Marka adduunyooy, adduunyooy, waxaa la dhahay yaa joogisay rabtaa, asxaabe. Marka waxay tiri, aniga hadda waxaan go-aansadaya, tiri, inaan aabahey iskaga tago oon hooyaday raadsado. Waxay tiri aabahe aniga hadda, waxay tiri, iskuulka mawaagaa dhiganaya. Marka waxay tiri sheekadii aniga hor dhacay waa markay gontadee, tiri, waa baxayay, tiri, ilmihaasaa indhaana gabar yaa xumo oo faqiirta ah oo aabaheedna oo ilmaha kaleantana oo saa u qurxan yihiin oo dhar qurux badan wata, mar walba saana leeyihiin, tiri, wixii mar walba saasay madaxa iga leeyihiin, tiri. Aniga waxay tiri ma subaxay, tiri, habeenay, tiri, galabay, tiri, iskuulka xataa waxaan ku dhigtay, iskuulka xataa waxaan ku dhigi jiray, tiri, kabkab inta kabkabay kaga aa igu jiray, tiri, dun ma aragtay, dunta xataa ma aana jawaanka inaan soo bixiyo, tiri, inta aan ka gelinayo, tiri. Ka waran jawaankii aan meesha ka gelinayo, tiri. Adduunyooy, wallaahi joogis bay rabtaa. Hooyo waa kaase, aabbana aabba fiicana ku jiro, ma ogdo hooyo aabba ku noqdaan, laakiin hooyo meel lala dhiga ma laha. Gabadhaas hooyaa ka maqan hadda. Ilaahayow, adaa wax walba u jeedo. Marka asxaabay, waa idinka sii tagaya, intaa hadalka ma sii wada karo, waa idinka sii tegaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.